Naama hooyaday.
Hooyo, inanta maxaa ku haystaa? Arrinta waxba kama ogee.
Waxba kama ogaa? War waxaan oo dhan waa la isla wada ogi, warna sii daa.
Uswan ogi Najma dhibaato walba dhacdaan ka dhex faa'iidaystid.
Ma maantaabaad carruurtaydii isku dirtay? Anadhaaf, maalintay naagtaasi gurigayga timi sharnoogamuu horrayn. Ayaa ahaa doqonay, iminka aabbaha taagtaagni ula hadal. Waxaan doonayaa inaad ka dhaadhiciso naagtaasi adoo raali gelinaya inay kugu boodday, anigana ay dibna ay guriga iskaga tagtay.
Wax alaala wuxuu doonaha u qaato, meynanteera kugu booda anay igu booda bay noo soo raacaya.
Ayaa hee, miyaana ilaa maanta wax kaa dhaadhicinaynin oo taagtaagnida naga jooji aana kugu odhanin?
Waayi hooyo.
Waayahay lahayne, soo qabso moobilkaaga, garaac aabbaha.
Halow aabbo, aabbo, waxaan kuu soo garacay inaan ku raalligeliyey, iga raali noqo. Walaashiina waan raalligelinayaa.
Haye aabbe, walaashaana raalligeli oo ilaali.
Walaal, hooyin, wax walba marka adeero u sheego isagaa kaa dhammaynaya.
Maxay igu dileen? Maxaan ku sameeyey? Iyagaaban gurigoodii ka shaqaynaya.
Istaji walaalo, markuu adeera imaado isagaa wax walba kala xisaabtamaya. Marka istajiya walaal, inamari xaafadda.
Aniga adeerkay guriga nin buu ku yahay, gurigaabaan ku noqonaya? Ma gurigii laagga laygaga soo saaray? Walaal, aniga hooyaday markii koobaadba magaalada way igala soo dardaarantay. Qalad baan idinku imiday. Waddadiina raaca, waddadaydan raacanaya. Adiguna walaal reerkiinuu noqo.
May walaala, meeshaa cidla kaaga tegi kari mayno. Wax walba adeeraa dhammaynaya ee shaydaanka iska noora, inamari xaafadda.
Walaal, guri aan ku noqonayo meelaan ku noqonayo toona ma jirto. Aan nafisa walaale, adiguna orda gurigiinni iska tag. Maxaa magaalada iga soo jiray? Hooyaday dardaarankeedii maxaan u maqli waayey?
Oo maanita kabaan xidho.
Maxaan sameeyey? Maxaa laygu cunay? Maxaa inantii hooyadeedii igu wada boodeen?
Sababta lagugu dilaayana waxa ahayd Salmaan ayaa lagugu daraayay.
Salmaan see laygu daraya? Salmaan aniga waa ina yaroo walaalkaya. Adeerkii aniga inanka yaroo walaalkay iguma dari karo.
Iminka maxaad go'aansatay? Najmiyi hooyadeed bay ku heshiiyeen, adeerkaana waa lagugu diri rabaaye.
Wixii la rabaa ha laygu diro, anaaban gurigooda rabin una tegaynin.
Saad ii sheegtay magaaladana ma kala garanaysa, horena uma dimin. Xaggeed aadaysaa markaa?
Anigu xitaa ma garanayo meelaan aado.
Cidladankaagama tegi karo. Inaan asxaabnahan garanaya, namari aan kuu geeye. Laakiin intaynaan kicin, adeerkaa waa qof wanaagsan. Waa kii maalinka dhoweedna walaashaa dhirbaaxayay, adigana uu ku jeceliyey. Ee wixii runa iyo wixii meesha jiraba u sheeg adeerkaa.
Laakiin xataa telefoonkaygii gurigoodan kaga imiday.
Anaa kuu soo qaaday moobilkaagii. Hoo, hadda la hadal iminka.
Adeero.
Laakiin maxaa ku helay adeer?
Adeer, gurigaaga waa layga soo saaray, islaantaadii inantaadina igu wada boodeen.
Yaa, hadda xaggaad joogtaa?
Wallaahi adeer, waa layga soo saaray, iminkana guriga bannaankiisii baan fadhiyaa.
Wax yar isugana hadda kuugu imanaye.
Adeer, ma fadhin karo. Hadday rabaan way igu imanayaan ee waan iskaga tegaya. Meeshan tagana anaa kuu soo sheegaya.
Hooyo, dulmiga intaa leeg maxaa ku falaysaa?
Dulmi maxaya? Waar weliba naagta baad daba socotaa.
Hooyo, inantu waa inan inantaadoo kale ah, waa inan walaashaya. Maxaad bannaanka ugu saaraysaa? Meelay tagtana iminka ma garanayso.
Inay tagto meelaanay garanayn, maanaa gurigoodii ka soo kaxaystay? May joogta gurigoodii. Waar aniga naagtaasi maalinta ii soo gashaa masiiba ii soo gashay.
Teeda kale, waxaad ku haysataan waxba kamay ogeyn. Annagii aabbuunbaa isla ogeyn. Waxaad ku saarteen waaxay?
Maanad waxaa iigu sheekaynaysaa naagtaasi gaadhiga waxuu soo raacday, toddobada gaadhi u soo raacday, siday gurigayga iyo carruurteeda u kala tuuri lahayd.
Waxaan kuu sheegaa hooyo, anuu dulmiga intaa la eg ma egan karaye. Gurigu waa kaa weyne, waan kaaga tegaya, wax dhigo.
Waar kaalay, kaalay, saabay igu dhacday anige. Ma naagta yar darteed baad aniga iiga tagtay?
I dhegayso, inantii yareed meeday?
Inantii yarayda, inaad heeri waatee, ma naagta nagu sii booday?
Haddii aad inanteer si dhaqsaa guriga ugu soo celin weydaan, idinkuna ima sii joogaysaan, saa ku ogaada.
Oo annagu ma inanta yar darteed ban marka hore guriga annagu u joognay.
Hadal badan anigu uma baahniye, inanteer guriga ku soo celi.
Waar annaga hana wareerini. Ku soo celiska annagu gabadha ma annagaa guriga kaga haynay? Hadday ku soo noqonaysaa ku soo noqoto. Iska daa sidaa ha yidhaahdee. Dantayda maalintaan ka gaadho, intaan dantayda gaadhayo afkaygay xidhnaanaya. Maalintaan dantayda gaadhana anaa aqaana taan samaynayo. Inanta yaree la sheegayana aan ku soo celiyo guriga. Taa wuxuu yidhi naagta yareed gurigaa lagu soo celiyey, soco kaalayga meeshii naagta yareed joogto.
Ma soo celinaysaa hooyo?
Soo celi sida garan maayee, ninkii ku dhalay baa sidaa yidhi, ina mari halkay joogtay.
Hayaanaa ku geynayna mari.
Waddaa shan malaynayaa inantu wax badan inooma jirta, xagga yar weeyaane u samiro inamari.
May, waa caadi. Anu intan iyo ka badanba waan lugan jire, dhib ma lehayna mari.
Arheedhe, ma ilaa halkan bay soo socotay addoontu? Miyay daalaysaa? Cagahaasay ka wada neefsadaane, reer miyigoo dhan waa isku wada mide. Waar balina mari.
Kolle hooyo halkaa kama fogee, markii halkaasay fadhinay ma hore yaro soconne. Allo hooye, waa kuwaasi ma aragtaa?
Eeg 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 eeg, kaaneedada wahaabaaba la socdaa. Cadow baan guriga ku korsanayaa dee. Ilaahay adna waxaan ugu ballan qaaday waa inaan gurigiinni kuu celiya isug.
Maaniitooy, maaniitooy.
Allah, ooyadda xaggan maxay ka soo doontay?
Oo gurigeeda haddaan uga soo baxayna ima daynayso, igama hadhaysa miyaa?
Sug adugu, anaa waxaa jira ogaanay, xaggan dambe iga soo istaag.
Naayaa, soo bax.
Shaydaanka iskanaar, gurigaagiina way kaaga soo baxday, iska daaydo.
Mana doonaya mana haystee, gabadha adeerkeed baa doonaya, soo bax ku dhan naagta.
Eedo, gurigaaga ma tegayo, mana doonaye, adeerkiina anaa la soo hadla.
Eedo, wuxuu dhacay oo dhan waan ka wada hadlaynaaye, halkan waa dariiqoo kuma wada hadli karnee. Adeerkaabaa ku doonaye, ina mari.
Maanito, hadduu adeerkaa kuu yeedhayo, inamar gurigaan iska tagnee. Kole arrinku wuu xalismayaaye, waana aabbaha walaalka, waanuu ku jeceliyey. Inamari dhegaadeega joojiya gurigiini.
Anuu ma doonayo gurigan, iska daaya. Magaalada dhanba waa dhaco, magaalada dhanba ma doonayo anuu inaan sii joogo.
Xataa haddaad doonayso inaad magaalada ka tagto, inamar isagaa ku kaxeenaye, sharaftiisana ha ku ciyaarin oo inamari gurigiini.
Hayeyna mari waayahee.
Yes, mar hadday soo noqotay wax walba caadi bay noqonayaan. Yes, mar hadday soo noqotay iminka wax walba caadi noqonayaan.
Niyow hadha qoftan tileeri maan ahayn, maxay naga soo doontay?
Nagadaa, aabbahaa baa yidhi soo celiye.
Ee waa bilaa aabbaaba, nooga saar naagtan guriga.
Maxaa meesha ka socda? Inanteer horta guriga mayada ila leh?
Aabbo.
Hana aabbayshan ee gal qolka.
Waar inanta yar maxaad u dhirbaaxaysaa?
Hanala hadlin adiguna, gal qolka. Waar adiguna Salmaano, gal qolka. Maaniite, adiguna gal qolkan. Adeer, hadhow baynu dib ka wada hadli doonnaa insha Allah. Soo fadhiista dhammaantiin halkan. Kaale horta waxaan idin weydiiyey, gurigan ma amarkayga ka shaqeeya mise amarkiinna?
Maxaa meesha amar keenay? Inantiireed iguti guriga dib ugu soo celinayso uguma soo celin.
Sababta markii hore u baxday maxay ahayd laakiin?
Aabbo, iyada igu boodaan oo raali gelinaya.
Nashiraab, adigu horta been ha ii sheegin, hooyada baan la hadlayaa.
Dee waa sida ay kuu sheegtay, hablaha iriyaga safdhaafa isku booday unbaanu imiye.
Waxaad laakiin inanta kula qaadeen iyo halkaad ka diidantihiin oo dhan waan ogahay. Salmaan oo aan ku darayaa diidantihiin, laakiin waa isa siinayaa, waana amarkayga.
Waxaan ku weydiiyo, labada ciyaar eera walaalaha maxaad adigu iskaga khasbaysaa? Koodna midka kale ma rabee.
Sidaad ku ogaatay taa? Salmaan oo keliyuunbaa igala hadli kara. Waryaa Salmaanow, ma doonaysaa in adeerta?
Haa, maxaan ku diidayaa in adeertay?
Markaa maadaa isku diidaya, waa kuwa is doonaye. Istaaga, istaaga. Kollay waan ogahay inantaa wax kale aad la maakantihiine, mar dambe yaana hadalkeeda maqlin.
Maanito.
Tuute.
Subax wanaagsan, Maanito.
Adigoo cadhaysan baa isku keen dambaysee, saaka see tahay adugu?
May, may, aanu ma cadhaysnayne, aduun baa u maleeyay.
Soomada arag adeerkaa suu kuu jeceliyey, awlaaddiisii oo dhanna oo kugu laayay adiga darta. Ilaasha adeerkaa ku jeceliyey.
Adeerkii waa qof wanaagsan, laakiin faamilka ku xeegran baa xoogaa.
Waxaas way dhammaanayaane, iminkana jaamacaddeedii baan sii tegayaa. Macsalaama.
Naayaahe, miyaana jaamacaddaadii tegayn?
Jaamacad maana tegin bad ayar hooyo iska leeday. Inantii yaradna intii guriga lagu soo celiyey baawar bay gurigii ku yeelatay.
Ma baawar baabaa tidhiba? Awal gurigaabay ka yara shaqayn jirteed kaga ladi jiraye, ilaa saakana farma bay taaginba.
Jaamacad bay ma dhadhamise hooyo, maxay noo qorshaa?
Anigoo intaa leeg baabaad qorshe iga sugaysaa? Dee keen adigu qorsho. Anu intaasaaba leeko maskaxdayduba weydaasho, waan gaboobay. Maxay tahay waxaad iga sugaysaa?
Iska daa hooyo, anaa qorsho hayee.
Aad wacaysaa?
Hooyo iyo rasug, qorshahan oo dhan ii dhammaystiran la hadlayaaye.
Haye, la hadal. Naa waxaad iiga sheekaysaa, ninku hawshana sheegayso siduu kuugu qabanaya, bal iiga waran.
Nin baan u yeedhay amasaan u diraya buugga iga soo qaaban kornaya. Markay u tagto ban fiidhiyo ka dubaya, kadib baan aabba tusaya si uu aabba isagu gacantiisa guriga ugaga saaro.
Gacantiisa ah, gacantiisaba kagama saaraya, gacantaydan kaga saaraya. Sidaa fiidiyowga markaad uga soo duubto taan bannaanka u saaro ayaan odhanayaa naagtu markaan isniin ninkii ka soo reebanaa waabay daba carartayba.
Sideen la hadlaa qofteer aniga haddaba ciil ba iga haye.
Ciil maxaya? Gabadha intaynu danteenna ka dhammaysanayno la hadal.
Oo ma iminka jaamacadda ka timi oo maanta waad soo dheeraysay oo mee kuwii kale kula socdayna?
Haa, jaamacaddii baan ka yimi. Najmaani guriga joogin, Salmaan suuqiga iga hadhay.
Hee, qofka ii yeedhayaa meeda mise waa Najma?
Waa Najma, maanad codkeeda garanayn?
Oo Najma maxay iigu yeedhi kartaa?
Ha u tagin, kolay sharkeedii dhibkeediiba kuugu yeedhaysaaye.
Oo markaa miyaan dhegaystaa? Bal waan soo gaanaya, waxay garabtii waxay iga doonaysay sug.
Maani doon kula hadlayaa, maad maqash? Qolkaaga iska gal, inantayra u tegin.
Wax kastaa khayr bay noqonayaan, insha Allah waan u tagayaa, sug.
Miskiintan rafaad mooye raaxaba maan loo ogolayn.
Way ila soo heshiisay, waana i raali gelis. Waxay igu tidhi walaanaa kaa qaldanaa, iga raali noqo.
Kolley intaasun kamay tamacsanayne, wax kalaa jira. Ma wax kale kusoo sheegtay baa jira?
Waxay igu tidhi wiilays kalaasiinba buug sida bannaanka taaganoo waxay igu tidhi iga soo qaad.
Ma anaan garan damin bay u dhigaysaa. Iska joog, midhaha ka soo qaadine, iyadoo ha ka soo qaadatee.
Waa markii keliyaanu heshiinay, waxba xumaan dib u bilaab maaye, iska daa, waan iskaga soo qaadayaa. Waa markii keliya ataanu heshiinay, waxba dib xumaan u bilaab maaye, iska daa, waan iskaga soo qaadaya. Walaa Najma buuggay doonaysay kaan.
Inta fiidiyoga lagu duubay waa inaan yara mashquuliyaa. Buug wiil baa loo soo diray baa lagu yiri, madaa laguu soo diray?
Haa walaana ii soo dirsatay, la hadalba haddaad rabto.
Mid yaroo shidan baa tahee, hadda mooday adiga in lagu soo diray, gifti baan kuu diyaarin lahaa.
Waar walaal, giftii waxaa ka baxoo buugga keen inanta u geeye.
Waa degdegaysaa, maxaad la kulushay in adeer? Oo Najiman maxaa isku tihiin?
Waa ina adeertay, haddaan guriga intaa ka maqnaado waa lay qabsanayaa, buugga keen.
Dantii aan lahaa waan gaaree, waa inaan siiya hadda buugga. Oo.
Naa naga joog. Naa waxaan ku weydiiyo, maxay tahay dhaqanxumadan iyo raggana dariiqa la istaagaysaa?
Eedaynanka anagu ismaanaan garanayne, Najma buuggan iga dirsatay, isku kalaas yihiin.
Bal beentaad ii sheegaysa day, Najmimaana iyadoo cagalahayn may ka doonato dananta 12-kii maanta dalkaa la taagnayde, maxaad kaa qabanaysaa dib buug lagaaga?
Eedo, inamar Najmaba soo weydii, iyadaa garanaysa.
Awaa bilaa Najmiyaa lalage idhaafeedo, idhaaf, idhaaf. Mid ma kuu sheegaa? Idhaaf baan kugu idhi, idhaaf, oo gurigayga dambena balcar aan kugu arko. Dhaqankaa ma naqaano annagu ee naayana dhaaf.
Waa kaamaanaan garan, shaqoorkoodii bay ku dhacdee.
Naa waxaan ku weydiiyo, gabadhii waan saaray, fidiyoogii ba iga haysaa?
Ha ka warwarin hooy, waan kaaga hayay. Aleele bagaa dibadda u tuurtay.
Haye hayeyna mari, yuuna aabahayna fahmine.
Maaniitoy, miyaanan markii kuu sheegeen arrinkan waa shirqoole, ha bixina, iska joog?
Laakiin ma laga yaabaa islaantu inaan ogo inay Najma aniga wax ii soo dirsatay?
Way ogeyd, waanay la socotay, waxan oo dhan iyagaa ka dambeeyey. Gurigan wuu faji badan yahay. Markii horena anaa khaldanaa gurigan kugu soo celiyey. Inamar iminkana inantii baan kuu geenayaa.
Ina mari, hooyadiina wax kastaana ka dhaadhicinaye.
Ina mari, hooyadiina anaa ka dhaadhicinaya wax kastee.
Aabba, waxaan kuu sheegi doona waxaan ka baqay in wadna xanuun kugu dhaco.
Bisinka, aabe, maxaa dhacay?
Aabba, ma aaminaysa xaafadda intaasoo sano degnay oon ceeb alaal ceeban leenahay aan la arag inaan imika ku ceebaysannahay.
Waa aaba, bisinka, maxay nagu ceebay?
Dee inantaad adeerka u ahayd.
Joog, joog, inanta nabadgeli miyaanan ku odhan 100 jeer?
Anugu waaban iska aamusiyey, laakiin waa kaa fidiyoogada nin bay la taagnay. Waan ogaa in aadi aaminayno, sidaa darteed ba fidiyoogana kugu soo duubay.
Itus meeday hadda iyadii?
Markaan u yeedhayna way carto, ninkii bay raacdayba.
Ninkii bay raacdayaa, taas ma dhici karto. Salaamu calaykum walaal. Inantii aan adeerka u ahay Maaniito ee aan islahaa, inantii aan islahaa mustaqbalka wanaagsan u samee ee inankaaga ku dar, maadaama ay hantidii ka qaday yaanan wax kale loogu darin ee aan islahaa, inantii si xun bay samaysay, inan jaarkay la baxsatay ee saa ku ogow oo imika anigu mas-uul kama ihi, farana iguma jirto, mas-uuliyaddeedana ma qaadi kara inantaa. Adigana inaan ku soo gaadhsiiyo warkii aan kula socodsiiyo ayuunbay ahayd walaale, saa ku ogow.
Yes, qorshahaygu wii hirgal.
Hee, dhammaanay odaygii ka soo bixin. Naayahay, ka waran aabbaha, ma ku aaminay?
Ku aaminaya oo ma hawl nijmakashabashaka kaaga jira adiga?
Ku dhalay walle, naag adag baa tahay, waan kugu ogaa fariidnimada.
Oo kaalay, aabba mooye xaafadda intii kala meeday? Kaalay, waxaanay wadaan waaxay talow? Di kale qorshahan degayaan waaxay? Tuute, maalinta meeday? Midda kale xaafadda dhunuxda ka jirtaa waaxay?
Oo waxba ma ogin miyaa? Inamar halkan kugulama hadli karee, qolkana soo gelin.
Waad iga warwarsiinaysaa, maxaa dhacay? Adigana saaxib waxaa kugula yaabay saacaan la kaftin way la kaftamaysaa. Saaxib, runta sheega, maalinta meeday?
Kulama kaftamee, ee xaqiiqadu waxay tahay weeyaan.
Oo hadda waxay leedahay walaashii hooyada wax ka wada sheekaysanaya waayada. Shit, ii sheeg meesha joogto iminka.
Laakiin haddaan u sheego, waxaa laga yaabaa inuu aabihii u sheego, kadibna guriga dib loogu soo celiyo oo halkaa dhib kalena kasii bilowmo.
Maxaa la fikiraysaa? Ma ii sheegti meesha jirto?
Waxaan ka fikirayaa ma jiraane ee laakiin ma garanaya halkay joogto anugu.
Iska daa aduu, anaa soo raadinaya. Wax walba xaqiiqa guriga ka jirana anaa soo saaraya. Iska daa aduu, anaa soo raadinaya. Wax walba guriga ka jirana anaa soo saaraya.
Meeshu aad bay foolxuntay, waana maqaahi, way iska rag badantay, laakiin iyadu aad bay u qalbi fiicantay. Inamar iyadana ku geenayaa.
Haddii ay qurux wax tarayso, guriga adeerkay meel ka qurux badani may jirteen, laakiin muhiimaddu waxay tahay inay qof qalbi wanaagsan noqoto.
Khayr bay noo noqonaysaa intaan anaa kaa hubayna mari.
Tuute, waad soo dheeraatay walaal, soo dhowaada, soo fadhiista halkan. Maanta waad soo dheeraatay walaal Tuute, xaggaad ka timi? In badan ba ismaynaan arag walaalo, soo dhowow.
Wandhawaay walaale, in badanna ismaynu arag, laakiin maanta arrin culus baa jirtan kugu yimi.
Insha Allah walaal, wax walba waynu dhammaynaynaa, dhibaato ma laha, ii sheeg.
Asma, inantan waxaa la idhahdaa Maalinta, iska baro.
Haye walaalo, barasho wanaagsan.
Maanito, adna inantan waa Asma, iska baro.
Walaal, barasho lamida.
Asma, waxaan rabaa inaan gooni kula yara hadlo.
Haye walaalayna mari.
Saasaynu ahaanaysaa, waana qof karti badan oo adigana way ku caawinaysaa.
Haye walaalo, inta anigaa ku filan, ka seexo, waan dhammaynaynaa insha Allah.
Maanito, hawshiina waa anigaa kuu dhameeyey, gurigiina haddaana hore ugu noqon waa layga shakinayaa ee macasalaama.
Haye Tuuto, waad mahadsantahay, abaalkaaga waxaan ku guda ma garanayo.
Maymay, anigu abaal iyo waxaa iskuma lihine, inantuna waa inan fiican, sidii dadkii horena kuulama dhaqmayso, waanay ka fiicantay, saa ula soco, waana kusii salaamayaa, baay.
Okay.
Waan ku soo dhaweynayaa walaalo, 100% baan gacmo furan kuugu soo dhaweynayaa walaalo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan isla qabsano. Guri halkan ka yara noola sarreysa ayaad ka timiday, waad la qabsan doontaa insha Allah.
Qof qalbi wanaagsan baa tahay siduu Tuuta ii sheegay. Anu nolosha nolol ka hooseysaan ka miday, anu kowdeydii mii baan ka imiday.
Najma, waxaan ku weydiiyo, naaheedhe, Salmaan miyaad aragta?
Dee hooyo, mooyadiisa mala asxaabtii wuxuu raaci jiray buu u tegey.
Saxaab lahayne, armu arrinkeenii ogaaday, xalayba muu soo hoyanay.
Oo arrinkiina ayaa ogeysiinaya, labadeena keliyaan hayne.
Naa weligeenba inankeenu muu dhixine, sababta u dhaxay maxay tahay?
Bal tuuta yimaadee, sug, isagan weydiinaynaaye.
Soo galay muuna tuutahayd, waar tuute.
Heedo. Heedo.
Areyaa tuute, inankiinii meeye? Xalayna muu soo hoyan.
Shalay baa igu dambaysa anigaba.
Shalay ah? Waarula waad sogtiina meeye, miyaad si asxaabtiisa aqoon?
Eedo, anigu isku asxaabna ma nihin. Shalay markii ugu dambaysayna uu cadhaysnaa.
Maanaan garan, oo muxuu ka cadhaysnaa?
Ma garanayee, isagoo cadhaysan buu albaabka igu dhaafay.
Eedo, halkaynu ka raadinaa? Bal adigaa ragoo garanaya asxaabtiisiiyo wuxuune meeluun ka raadi.
Haye eedo.
Naa waxaan ku weydiiyo, ma bilaadamiir baa tahay? Inankiini maalintii labaad buu maqan yahay, wax warwaro kaa hayaana ma jirto.
Oo hooyan, maxaan sameeyaa? Teeda kale hakan ka raadiyaa? Ma nin baa noola asxaab baan dee asxaabtiisaas isu raacay.
War dartii waan seexan karlaa, maxaan sameeyaa? Abii ma u sheegaa?
Hooy, miyaynan ku degdeg, 2 cisho waxaa weyn dib u yar eegna, waa intaasoo asxaabtiisa raaco dalxiisu baxaa ninkaasi.
Ee, waa kaa aabbahaa ii yeedhaye, ama isagii weydiiyaa.
Hooy, hadduu ku weydiiyo wax kale ha ku orane, asxaabtiisu raacay ku dheh.
Salmaan ma joogo, saaxiibadii buu raacay.
Hooyo.
Naama gabadha halkan ogahay igaga tagtay oo inama yar daba carartay ayaa weliba ila soo hadlaysa.
Hooyo, dhegayso horta, anigay maqal.
Waxba ku maqli maayo, waxaynu kala dhimanay maalintaadina kaga raacday. Iminkana idhig telefoonkayga.
Hooyo, dhegayso. Asma, hooyaday waa la igu diray, xataa waxba igama dhegaysan, soo telefoonkii deg deg bay igu dhigtay.
Bisinka ola, maxaa dhacayaa kugu diray talow?
Kollay gabadha adeerkay unbaa igu dirtay. Xataa reerkaygii aan doonaya inaan meel ka soo saaro waa laygu daray. Maxay tahay noloshan cidhiidhiga badan lihi?
Manito, waxbaa fikirin, nolosha khayr bay ku dambaynaysaa insha Allah.
Maanito, sorry, man kaa nixiyey?
May, igamaadan nixinin.
Laakiin wejigaaga murugan ka dareemaya, maxaa ku helay?
Tuuta, waxaa dhacay hooyaday eedadaabaa igu dirtay.
Eedaday kugumay dirin ee laakiin waxaa kugu diray adeerkaa, sababtoo ah video caddaynaa loo geeyay adoo nin la taagay.
Tuuta, adeerkiisuu igu diri karaa?
Adeerkaa wax khaldan baa laga dhaadhiciyey, markuu telefoonka ku hadlayana waan la socday.
Dulmigu ma waaro mana guulaysto. Si kastoo lay dulmiyey, hooyaday marun bay xaqiiqada ogaan doontaa.